Qorshaha ku yaalla muxuu yahay? Akhi muslim, da'yar baa tahay, dadkanaa ku tabaya, dalkanaa ku tabaya, diintanaa ku tabaysa. Kaalintaada adigu ku jirtid cid bedeli kartaa ma jirto, cid kalena looguma talageline. Adiga maxa kuu yaalla ee kuu qorshe eed ummaddan u soo hoynaysa iyo dadkan iyo dalkan iyo degaankani muxuu yahay? Alcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وإمامنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمدا عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، عباد الله، waxaynu waxoogaa mawduuca maanta isdul taagaynaa kelmad mudan inaynu u fiirsanno, waxoogaana dhuganno, waktina gelinno, hadhowna dhaqangelkeeda u degdegno. Waa mawduuc ka waramitaankiisu cid kastoo inaga mida iyo fardi kastoo masaajidka fadhiya uu ama toos u khuseeyo ama si dadban aanu uga garbaxaynin. Waa da'yarta zamankan ka nool iyo muxuu yahay hadafkooda noloshu. Waa su'aal isweydiinteedu lagama maarmaan tahay, laakiin xaqiiqadeeda in la istaabsiiyo oo laga warramo in badan dadku madaxa ka meermeerinayaan, qaarkoodna ay raadinayaan sabab ay uga cararaan su-aasha kan. Walaalayaal, adduunkan aynu dul tukubayno in dul joogno ee Rabbi tabaaraka wa tacaala ina keenay, hadaf iyo sabab iyo cillad la inoo keenay baa jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu caddeeyey fi lqur'aan. Hadafka u weyn ama sababta u weyna la inoo keenay adduunka kan waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u daacadaysano u cibaadaysano. Rabbi tabaaraka wa tacaala fii suurati Daariyaat aakhirkeeda waxa uu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Yacni waxa weeye aadamaha, insaanka arlada kan dul tukubaya iyo jinkaba, sababta u weynaan u keenay adduunka keenaan u ekaysiinay eenu u abuurnay waa inay Ilaahay abuuray u daacadaysaan, u cibaadaysaan. Cibaadadaasi marka laga yimaado, waxaa la rabaa qofkii isaga sababtaa loo sheegay ee welibana la wargeliyey ee hadhow wuxuu kaga marmarsiyadu kaga cararaana aysan jirin, waa inuu isagiina khiyaar baa la siiyeye go'aan iyo hadaf meel dhigto. Waa inuu isweydiiyaa: leesh baad u nooshahay? Bulshada kaalinteed ku leedahay? Maxaad qaban kartaa? Maxaad biirin kartaa? Maxaad tari kartaa ummadda tan tiradeeda waad ka mid tahaye? Waa su'aal la rabo qof kastoo da'yar oo dhallinyarihii inuu isweydiiyo. Mawduuca kan, ikhwaani, intaynaan gudagelin, waxaa laga yaabaa haddii dadka qaar su'aal loo bandhigo ah "Muxuu yahay hadafkaaga noloshu?", waxa uu la soo degdegayaa u la soo carari waa inta xayawaankaba lagu yaqaano: waa inaan wax cuno, waxna cabbo, cayilo, guri helo, gabadhna guursado, waxna dhalo. Xayawaanku intaa way sameeyaan. Xayawaanku inta kan way sameeyaanoo waxna waa cunaan, waxna waa cabbaan, waa tarmaanoo waxna waa dhalaan. Meel ay helaanno ma waayaan, ama xoog ha ku helaan qaarkood, ama xeelad ha ku helaan, ama xarfad ha ku helaan. Laakiin taa waxbaa ka duwan. Adiga mas-uuliyadda arlada tanaa laguu dhiibay, Ilaahay arladan uu khaliif kaaga dhigay, inaad fikir noocaa ka duwan u fikirtaabaa muhiima. Waxay dhahdaan culummada sociologyga ama cilmiga bulshada inta badan daraasaysay, ummad marka la rabo in halbeeg la saaro ummaddaasi waxa ka soo socdaiyo meeshay u socoto, shan shay baa laga eegaa. Shantaa shay nuuca ay tahay baa markaa miqyaaska iyo halbeegga kuu soo baxaya laga dhex dheefsadaa. Waxay dhahdeen ummad meel joogta ama cid kastoo isu timaada, shan shay baa laga maarmaan ood ka waayin. Kow, waxaa jirta caqiido ay aaminsan yihiin, shay ay rumaysan yihiin oo ay u iilanayaan xaggeeda oo ay u cararayaan. Caqiide ay rumaysan yihiin oo hadhow tole xitaa inay ku baxaan ay rabaan oy ku badbaadaan baa jirta. Laba miduun bayna ku hoyataa: inay caqiidadoodaasi mid saxa noqoto, badbaadisoo bixisa, iyo inay noqoto mid faasida oo lugoysay ku lugo-aan, hadhowna canaanteeda iyo catowgeedu uu u dambeeyo jeer aanu waxba tari doonin oo aakhira. Aaniyan, ummad markaad aragtid waxaa jirta cid qudway leeyihiin, cid bay ku daydaan. Iskama socdo aanu ka da'yartii cid buu eegtaa, ka weynina cid buu eegtaa, si guudna meel bay eegtaan. Ummadda tan muslimkaa ugu nasiib badan oo qudwadeedu Nabi Maxamed yahay caleyh afdal salaatu waatamu tasliim, qudwadaas iyo ciddaa ay ku eega dayanayaani laba miduun bay keentaa: inay cid fiican noqoto, ummaddiina markaa toosto, iyo inay cidday ku dayanayeeni qalloocdo, iyagiina qalloocsamaan, dabeedna isla wada dumaan. Shayga saddexaad aan laga waayin bulsho meel degan waxa weeyaan waa qofku marka uu soo baxo ee uu tirsana noqdo ummaddiisa ka tirsan, waxa uu helayaa jamaaco iyo cid asxaabtiisa u dhow, ama ha noqdaan kuwa ay dugsi wadaag yihiin, ama kuwa ay daris wadaag yihiin, ama kuwa ay dan wadaag yihiin oo shaqadu kulmiso.
Dadka noocaasi saamayn xooggan bay ku leeyihiin qofka kan hadafkiisa nolosha iyo qaabka uu soconayo. Jamaacada uu u intimoonayo, uu ku biirayo, kooxda had iyo goor uu la falgalayaay, waxay keentaa laba mid: ama inuu mahadiyo oy noqdaan dad wanaagsan, ama inuu dhexda farta ka qaniino oo uu calaacalo maalin aan waxba tarahayn. Number 4 ama qodobka afraad ee ummad meel joogta aan laga waayin waxa weeye hadaf baa jira, goal ay hiigsanayaan inay xaqiijiyaan oy gaaraan baa jira. Hadafkaa ay gaarayaan ay xaqiiqsanayaan laba midunbuu ku hooyaa: ama inuu hooyu baabi'iyuu tirtiro, ama inay jiraan oy baaqi ahaadaan. Qodobka u dambeeyaana waxaa jirta maado ruuxiya oo ummadda tani waxa weeyaan gebigeedaba noolaysa ama waxa weeyaan gelgisha oo tirtirta ama baabi'isa. Maxalu shaahidkaygu waxa weeye hadafka ummadeenna tan maantu halkuu yaalla? Hadafkeena ummadda tan maanta, da'yarteennu maxay ku fakirayaan? Haddaad tagtid goobaha ay dhalinyarteennu ku kulmaan, maxaa maskaxdooda ka guurahaya? Wuxuu leeyahay caalim ka mida culummada sociologyga raggooda ugu waaweynaa, bal la yidhaahdo waa ninkii ta'siiska iska lahaa cilmiga sociologyga, waa ninka la yidhahdo Ibnu Khalduuna. Waxa uu leeyahay ummad markaad rabtid inaad dhex tagtid, bulsho kugu cusub gebigeeduba, ama degaan ama dad kugu cusubba, halbeegga la qaatee lagu eego inay lumayaan oy dumayaan iyo inay jiri doonaan ay baaqi ahaanayaan, waxa la fiiriyaa dhalinyaradooda waxa ka dhex guuxaya, waxay ku haminayaan, waxay rabaan inay gaaraan oy xaqiijiyaan. Waxa uu leeyahay arrinta noocaasa tusaale fudud iyadoo lasoo qaadanayo, wakhtigii islaamku Andalus haystay, waa meeshan maanta da'yarteenu Andalusna ay ku garanayan, laakiin Barcelona iyo Real Madrid haddaan idhaahdo ay madaxa wada ruxayaan, ay garanayaan. Waxa uu leeyahay islaamku markuu halkaa haystay, nimankii dariska la ahaa iyo reer galbeedka ah iyo gaala ahaa iyo Bortuqaal ahaa raalli marnaba ka ahayn inuu islaamku meesha tan baaqi ku ahaado, laakiin itaal bay u waayeen. Waxaa la yidhi maalin kasta waxay kharash ku bixin jireen sanad kasta inay jawaasiis iyo niman basaasa soo diraan si xaaladda ummadda meeshaa degan intaan la weerarin loo ogaado, halbeeggii lagu eegayana lagu eego. Waxay soo direen nin ka mida raggoodii jawaasiistii. Waxa uu dhex yimiday bulshadii muslimiintii meeshay ku noolayd. Meel ay dhallinyara fadhiday buu dhegta dhex dhigtay, isagoo baadi goobaya xaaladda ummaddan ay ku jirto. Waxa uu arkay laba da'yar ah oo dhallinyaro ah oo ku muransan mas'ale cilmiya. Sheekh hebel sidaasuu qaba iyo sheekh hebel sidaasuu qabaa, qowlka raajixi waa kaayamaya kana ka raajixsan. Waxa uu gartay ummada inta ay cilmi ku marmayso horumar baa jira. Waa uu laabto, wuxuu ku yihi: "Waryaada, weelkiina ha u soo xalanina inaad weerartaan Andalus ood islaamka ka qaadataan, kuma dhacdaan, waayo hamigooda u weyni waa aqoon iyo horumar iyo waxay hiigsanayaan meel fog." Waxoogaa 2 sano kabacdi baa la soo diray. Waxa uu arkay baa la yidhi isla bulshadii shalay uu ka tegayo nuuceedii oo hamigooda ugu weyn, da'yartoodu waxay ka sheekaysanay ay tahay masaa'il cilmiyo la niqaashayo. Waa uu ka laabtay. Sanado dambe kadib uu soo laabtay. Waxa uu dhex yimid da'yartii. Waxa uu arkay wiil dhalinyaro oo keligii meel taagan oo iska ooynaya oo lilmaynaya. Waa uu ku baydhay. Isagu waa jaasuus, waa basaas, waa nin xaalad raadinahaya. Waxa uu ku yidhi: "War, maxaa ku helay?" Waxau yidhi: "Niyo halkan gabadh saaxiibadayaan la taagnaayo, way iga dhaqaaqdo, way igu laydhisay, laydhkay igu shiday, deedna way diiday inay iga dhegaysato warbixintii. Bilaa saaxiibad baa noqdo, cidladaasa ka ooyahay." Markaasuu intuu dhoo gowska dambe ka qoslay oo nawaajidiisii la arkay ayuu u laabtay Bortuqaal oo wuxuu ihi: "Al'aan way fududahay inaad islaamka ka turtaan daaqadda, waad tirtiri kartaan, Andalusna waad ka qaadan kartaan." Sababtu waa maxay? Quluubtoodii waxaa gashay waxyaale yaraa ay la rabnay inaynu ku baabi'ino oo ah heblaaya ay jecel iyo way salaantay iyo waan kaa helaabay tiri. Maanta xaqiiqaan haddaynu isku warramayno, ikhwaan, inaan runta ka warwareegahayn, maqaaxiyaheena iyo meelahay dhalinyarteena ku kulmaan haddaad ka wareegto, shan mas'alo dhaafi maysid. Kooxda koowaada dhex tagtaay waxay ku marmayaan ciyaar xalay 2 saacadood kaga luntay oo Barcelona iyo Real ama waxa weeye Manchester United, Manchester City ay ciyaareen, yaa xidigsanaa, way xiiqsan yihiin, cidiba uma oga. Markaasay qaarkood dabeecaddu intay ka xumaato feer isku bilaabaan. Diidmaysaan, waad qiraysaan, mikrofoonka baan idinla dhex mari karayne, waad sheegi lahaydeen arrinta noocaasa. Waa xaqiiqo jirta oo inaan indhaha iska qarin karin, waa mid taagan. Gruubka labaad ee tutkada dhallinyaradeenu waxay isku haystaan reerka iyagaa reerkiina ka badan iyo anagu ree hebel baana, idinku maxaad tihiin? Qabyaalad baa la hartay. Waa gruubka labaad ee dhex tagtida da'yarteenna ah. Kooxda saddexaad ee istiraabal kuwii hore kaga qabowso oo niyadjabkii ku soo gaadhay ha kaa baabi'iyaan, waa dhex tegiyo, waa qolyo fan iyo isku haysta heeso, heblaayo heblaayo ka cod macaaniyo, hebel baa hebel ka fanaansan iyo heesihii u dambeeyey maxay ahaayeen iyo xidigihii geeska maxay soo garaaceen iyo intaasaa dhex warwareegahaysa. Waa gruubka saddexaad. Saddexdaa markaad istiraadid waxoogaa sodiga niyad jabay. Koox afraad baa dhex tegiyo, waxay ka warramayaan kuwii ka horreeye tahriibay halkay joogaan iyo Facebook yaroo laga soo salaamay iyo waxa ugu weyne ku jira waa inay Yurub aadaan, inay wax qabsadaan, in dhulkooda fashaan iyo haba ku fakirin, hana u soo fadhi fool xumaani. Idan gruubka shanaad ee dhex tagto Eed istiraa kuwanay dhaamaani. Marka afartaan isku soo xoorino ee soo hadhay waa guruub iyagu wixii oo dhan intay ka biyeeyeen adiga ku weerari, dam kaa dhigi. Maxay kugu haystaan? Waddanka way ku nacsin. Maxaa lagu hayaa? Kan kale muxuu yahay? Maxaa la maxay? Maxaan barannaa? Maxaa soconaya? Kii hore maad arag, hebel maad maqal, maxay maad arag? Marna inay hagaajiyaan ama isagu wixiisa bannaysto, waddadiisa xarto, waa habeenkii xalaytay. Sidaasay tahay da'yarteeni maanta, ikhwaani. Halbeeg haddii laynagu eegi lahaana waad la socotaan. Waxa laga naxaa maalin dhoweyd, waydin wada ogtihiin, masaajidda weli lagagama hadal, aad looma caddaynin. In la caddeeyo xaqu walow qaraarba ha noqday waa laga maarmaan. Waxa huteeladiina ka dhacay habeen dhoweyd, waagaa la isugu badiyey sidii inan iyo inan yaroo isqaba loo soo dhoweyn lahayo fana. Waxaan se niyad jabay oo moralku hoos sii degay markaan arkay, iska dhaaf, awal waxaan is odhan jiray dadka heesaa waa in yaroo gaara, inta fanka jeceli waa koox yaroo kooban. Markaan arkay kuwii lagu dayan lahaa ee ummadda tan hoggaanka u noqon lahaa ee qaarkood macallimiin yihiin, qaarkood professors jaamacado dhigan yihiin, oo habeenkii la soo jeeday, oo welibana hadday uun intay u daawasho tageen ay aamusaane, ciilba ma qabteene, intay soo dhigaan Facebookyadooda leh "Xalay waxaan ka qayb galay fandhigii hebel", waa gabadhiyo gebigeediiba qaawan. Aroortana carruurteenaan u daraynaa, waa macallimo jaamacadeed. Haddana waxay buunbuuninaysaa ay ciyaalka ugu yeeraysaa inay daawadaan laba fanaan oo saaqiday oo nolosha ka dhacay. Xaqiiqadu waxa weeye, dadka noocaasa markaynu inoo noqdaan hoggaankeennii, markuu brofeserkeenu noqdo ka markaad gaadhigiisa soo raacdo heesta kuu daarahaya ee xaqiiqo la socdo fanku halka u dambeeyey marumuhu taagnaa, waaqaca caalamulislaamina waxba aan kala socon, ummadda noocaasa Ilahay baan idinku dhaariyeeye, ma u malaynaysaan inay inuun han qaadi karto, horumar socon karto tahay? Isuma quusgoynayno, laakiin xaqiiqadaynu isleefsanayna, walow qaraarba ha noqotee. Daraasa ay samaysay waddanka Maraykanka lagu sameeyey, jaamacadda la dhahdo Harvard University ayaa 1979-kii ilaa 1989-kiiba waxay sameeyeen research ay ka suubiyeen ardaydii xilligaa dhiganaysay, ku jirtay iskuulka post graduate ama graduateska, masterta ama digriga diyaarinay ee MBA ga waday, Master of Public Business Administrationka. Su-aal bay weydiinayeen qof kastoo jaamacadda ka baxa, laga ururin jiray questionnaire. Waxaa la weydiinayay: miyaad leedahay qorshayaal kuu degan iyo goals aad rabta inaad gaartid jaamacadda markaad ka baxdid ka bacdi? Waxay yidhaahdeen, markay soo ururiyeen 10 sano baxsigay wadeen, natiijadii ay soo qoraan waxay noqotay 3% ka mida 100kii ardayee kasta research laga qaado, saddex ka midaa lahaa qorshayaal u qoran iyo goals ay gaarayaan noloshoodoo cad. Maxaa soo haray? 97. 13 kalena waxay ahayn, waxay dhahdeen: waan leenahay goals iyo hadaf nolosha aan waanu leenahay, laakiin nooma qorna. 84%kii kale waxay ku jawaabayeen: maba garana waxaad ka sheeganaysa, goalskan iyo hadaf nololeed iyo waxaad ka warramaysid wadaadow, warkaas iyo dhowdhowdaas ma dhacsana. Waxay yidhaahdeen 10 sano kabacdi haddana jaamacaddii ka daba tegtay isla ardaydii ila ka baxday. Markay suuqyadii galeen iyagoo eegaya qaabkay wax u sameeyeen, kabacdi markay ka daba tageen baa waxa u soo baxay, waa 1999, daraase cajiiba. Waxay idhahdeen 13%kii berigii sheegay inay goal lahaayeen, hadaf nolosha ah, laakiin aynay u qornaynin, waxay heleen ama ay macaasheen, iyagoo adduunkay wax ku qiyaasaan gaaladu, ama ay kororsadeen oo usoo hoyday, 84%kii kale waxay heleen labalaabkii. U fiirsada hadda, halbeegaad u dhegaysa. Waxay yidhaahdeen 3%dii ay lahaa qorsho nololeed oo u qoran oo meelu yaallana waxay xaqiijiyeen 97%ka kale soo hadhay intii ay heleen toban laabkeed. Maxay ku tusinaysaa? Maaha macnaheedu inaynu ka warramayno gaal qorsho samaystay, laakiin waxa weeye ujeeddadeenu inaynu tusaale isu sheegnee qofkii qorshaha lahaa noocaas uga duwanaada kii kale. Innaga maanta qorshaha kuu yaallaa muxuu yahay? Qorshaha kuu yaallaa muxuu yahay? Akhi muslim, da'yar baa tahay, dadkanaa ku tabaya, dalkanaa ku tabaya, diintanaa ku tabaysa. Kaalintaada adigu ku jirtid cid bedeli kartaa ma jirto, cid kalena looguma talageline. Adiga maxa kuu yaalla ee kuu qorshe eed ummaddan usoo hoynaysa iyo dadkan iyo dalkan iyo degaankani muxuu yahay? Fakirkaaga wax ma ka beddeshay? Hadaf ma samaysatay? Diinta tan cid baa aad qudwo lagaaga dhigay. Waxa number one ah rasuulkeena calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Ma ku dayatay? Laxdo keliya rasuulkeenu ma dayicin noloshiisa, daqiiqad keliya maalaa yacni kulama lumin, bal wuu u quusgooyey qofka raadinaya firaaqa islaamka ka dhex raadinayo. Waxaa ka mid ah xadiistiisii: waar haddii midkiin qiyaamihiisu dhaco, haddii maanta qiyaamihiiba la yeeriyo, siirigii qiyaamuhu dhaco, laakiin ay gacantiisa ku jirto laangeedihii, hadduu karayo, fain istataaca yaqrisaa falyaqris, hadduu karayo inuu beeruu taago laanta ha taago. Hadda dhegaysa, qiyaami baa dhacayba, waa lagu kala guray meesha, laakiin maxay ku tusinaysaa? Waa quusgoyn. Firaaqa diinta laguma siinin ummadda, laguma sheegin daqiiqada la lumiyo oo maqaaxi laga sheekeeyo ama kutarabadhaa lagu lumiyo.
Sidaasay tahay, qudwadaynu haysanay ma ku dayanay? Waxa taa kuu dheer, rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi diinta markuu tabinayey, ana maanta inagu si fudud inoogu timiday, Ilaahay aynu ku mahadinayno nicmo aynaan xoog iyo xeelad ku keenina, laakiin Ilaahayna waafajiye inuu aabbayaashan iyo hooyooyinkan muslimiin nooga dhigo, inaguna aynu islaamkii qaadanno. Rasuulkeenu wakhtiguu dacwadda waday bilow ahayd ee caqabad kasta ula kulmay oo nolosha cid u la dirirta, cid u hanjabta, cid aflagaaday soo cayda oo ama sixiroola tira ama waale ama ku sheegta xidigoole, kelmadii ka soo baxaysay markuu adeerkii tanaasulku isku dayey bal inuu tanaasuluun, waxaa ka mid ahayd, waad wada taqaanaan oo siirada waynu wada dhiganay: "Adeerkayow, haddii qoraxda midigtayda la saaro, dayaxana bidixdayda la saaro, arrintaa aan wado marna kama tanaasulayo." Xataa waxaa la yidhi, maaha ka tag waxaad waday, bal hadda waxoogaa ka dhin weerarkaad ku haysid qolyihii gaalaha iyo dacwaddan qaabkaad u wadid, ayuu diiday tanaasul. Innaga maanta daqiiqado noloshaada may kugu jiraan diinta Ilaahay baahisaa, aad dacwaddan ka shaqaysaa, aad dadka u yeertaayi, may kugu jirtaa daqiiqado kooban? Tanaasulba laguma odhan, bal hadda qorshahaaga nolosha ka dhexday miyay kuugu jirtaa daqiiqado naftaada aad islaaxisaa? May kuugu jirtaa daqiiqado aad qoyskiina hagaajisaa? Ma kuugu jirtaa qorshahaaga daqiiqado aad ummadda tan iyo qarankan aad wax ugu qabataa? Intaa haddayna meelba kaagaga jirin, maxaad dhaantaa markaa xayawaankii? Ilaan isagu wax waa cunaa, waxna waa cabbaa, waana hoydaaye, maxaynu kaga duwannahay marka? Su-aashu markaa waxa weeyaan, ikhwaani, Ilaahi subxaana wa tacala waxa uu leeyahay: man kaana yurid, yani qofka adduunyada tan doonahaya, waxa weeyaan cajalnaa lahu fiima nasha, waxaan u soo dedejinaa waxa uu doona, waxaanu rabnaan usoo qadinaa. Hamigeeni ma adduunyuu dhaafi laayay miyaa? Maxaan cunaaye, maxaan cabbaaye, calooshile ciyaar miyaa u noqday miyaa? Afar xayawaan oo Ilaahay Qur-aanka inoogu warramay, bal laynoo soo guuriyey, darsi iyo dhugashana u baahan baa jira, oo maanta aad moodo hadduu qofku hadafkiisu uuna caddayn inuu meelun ka shabahayo. Xayawaanka koowaadi, marka qoom la caayayo ee la ceebaynayo ee liidashadooda la sheegayo, waxa ugu liidataa la qoom aanan hadaf lahayn bulshadooda, da'yartoodu. Waxaa lagu matalaa inta badan alqiradata waalkhanaasiir, daanyeerka iyo doofaarka. Leesha labadan xayawaan kuwa kale looga soo soocay. Qiradada markay qolyahan inta badan xayawaanka ku takhasusay ay baarahayaan, waxay dhahan waa xayawaanka number one gale xayawaanada dunida ku nool oo dhan ku dayashada wax la dhaho. Isagu waxba uma yaalaan meel, sida la sameeyunbuu sameeyaa bes, nothing else, wax kale ma sameeyo. Ummadii hadday noqoto un maxaa soo kordhay, maxaa yimiday, nuucee socda, maxaa soo biiray, halkay wax marayaan, iyagu inay waxba isku dayaan inay wax samaystaan, inay wax dejistaan, inay wax toosiyaan, aanay meelba u oolin, waxa la keeno uun dameeridhaan raacday noqdaan, waa mushkilo jirta, waana dhib liidata. Wax kaa liitaana ma jiro haddaad qof taqliidul acmaa ku dhacay noqotid, waana tamaantayna haysata qofka indhala'aanu wax iska raaca. Xayawaanka labaada, khinsiirkana, waxaa la dhibta uu leeyahay waxa weeye waa xayawaanka keliyan qiiro lahayn. Xaaskiisoo laga hor isticmaalayo inna isma bedelo. Waxaa la idhi 10 hadday hortiisa ku fuleen xaaskiisii isma bedelo. Xayawaanada kale waxaa ka dhidhiyaan. Hadda liidashada day, gaala markay baalkaa cuntay maanta waxay rabaan inaa iyagina aan kaga dayanun de inta qirada lagu bedelo adadna kaga dayatid. Waa ummad maanta gebigeediiba ka qaawan iyo cid u naxaysa iyo cid ka jiboonaysa ayna jirin. Ta halkaa qaawan qaar dhiskas gareeyo falanqeeyo mooyaanoo dhalinyaro gidaar fadhiyee, qaar intay u kacaan u sheega: "Walaaloy, qaawanidani qiimo ma laha ee is asturo, xijaabkaad ku qurux badan tahay." Kalle waa 0.00001%. Waa markaan xaqiiqa isku sheegin. Amaa nooca saddexaad ee u liita ee la tilmaamay waa cankabuudka, waa baasha la dhaa caarada. Iyadna waa laynoo diiday ku dayashadeeda. Suurad dhan baa Ilaahay ugu magac daray. Welina su-aal baa isweydiin. Waxaa laga yaabaa qof inuu isweydiiyo waqti waxa la dhaa quruuntii hore ee dadku ay inta badan tacaarudayeen ee ka hor imanayaan Qur-aanka, waxyaalahay marmarsiyaha ka hor dhigan jireen waxaa ka mid ah nimankii gaaladii: "Waa maxay Qur-aankan caaro iyo kaneeco iyo duqsi iyo waxaan ka warramay?" Ba wax kaloo laga sheekeeya la waayo. Laakiin markii ay barteen cilmiga insectiska ay ku takhasuseen bay qaarkood anfariireen oo qaar baa ku islaamay. Cankabuudka Qur-aanka marka laga warramay, suuradda dhan Aliflaamiim, axasiba annaasu an yutrakuu, hal meel keliya lagu sheegay. Lagama sheekayn qaabkay wax u dhasho, qaabkay u taranto, qaabkay u noolaato, waxaasuna laguma habsaamin. Waxaa laga sheekeeyey one thing only. Halka shay la sheegay waxa uu gurigeedu yahay guryaha ka u liita. Leesh daraase markiisa waxaa la ogaaday waa guriga aanay daqiiqad nabadi ka jirin. Islaamtu odaygay cuntaa, siday u kala xoog weyn bay isku dilaan, nabadi il gibrisigeed kama jirtaan. Ummaddu maxaa tusaale la soo qaata? Aayadda awalkeeda hore akhriya. Cid kasta oo dastuurkaa ku dhan weyda kitaabka Qur-aanka oo aayaadkaa Rabbi ka dhigan weyda waxay ku dhaqan galayaan, tacliimaadkaa samaawigii hagi waayo, waxba ma dhaanta caare ee ways cuntaa. Haddaynu qorshayaal kale hagaba lahayn, Soomaali maanta waynu is wada nag. Islaamkii maanta meeshaad eegtidba ka dhimanaya waa muslim.
Ka wax dilaya, alxamdulillah, ka dul akhriya waa muslim. Inta isla hoyata waa muslimiin. Maxaan dhahnaa markaas? Qolada u dambaysa ama qodobka u dambeeya kusoo gebagaynayna waxa weeye, intaa marka laga yimaado, hadday ummadi cilmi kasta urursato, intay doonto xambaarto, laakiin dhaqangelkeedu ku yaraado ama tajribe in wixii la tijaabiyo oo la dhaqangeliyo laga waayo, waxba dameer ma dhaanto. Marka la ceebaynayo cidda aqoonta baratay laakiin wadato uuna waxba aanan dhaqangelin u bedelayn, qolyihii markii laga sheekeynayay reer Bani Israa'iil Tawraadka xambaarsanaa laakiin aan waxba dhaqangelin waayey, kamathali lximaari yaxmilu asfaara bale. Marka walaalayaalow, khaasatan haddaad da'yar tahayna, maxay tahay qorshaha noloshaada ku yaala? Haddaanad ahayna gurigaagii da'yar joogtaaye, ma la niqaashtay oo ma kala hadashay waxa inoo yaalo qorshe? Ma haysanaa qorshe nololeedoo ina haga? Ma haysanaa hadaf nolosha tana? Haddaynaan hayna, aynu hore u dedejisanno. Haddaynu haynana, aynu waxa weeyaan intaan boodhka ka jafno, aynu wixii ka qaldanna ka saarno, wixii saxanna aynu u samayno. Noloshan maalmo kooban baynu joogaynaa, ikhwaani, giddigaynu marti baynu ku nahay. Laakiin dadku waa labo: mid adduunyadani ayaa ka tagta, midna isagaa ka tega. Mid dadku waxa uga tegaa wax duco iyo khayr uu ku kasbado, dabadeedna xitaa isagoo dhintay ajaru socdo. Rasuulkeena waxa lahaa: idaa maata ibna aadam inqataca camalu ilaa min halaath: sadaqatun jaariya wa cilmun yuntafacu bihi walwaladun saalixu yadcuu lah. Qofna adduunkan markuu ka tago saddex baroblan buu kaga tegaa. Kow, waxba ma soo kordhin. Laba, wuxuu ka tegay baa waxlaayo, habaarun baa u socda: waar kuwan ayaa dhalay, waar waa kuwiina hebel, waa kuwuu ka tegay hebel. Iyo waxa weeye shayga saddexaad oo ah afcaal iyo ficilo iyo habdhaqan iyo wax laga bartay oo laga soo minguuriyey, weli ilaa hadda dadku habaarkeedii la hayo, laakiin aan cidina mahadin. Marka adigu ma culays ku soo kordhay baa tahay mise waxbaad wadaayo waxbaad meeshan kaga tegaysaa? Waa su-aal qof walba ay tahay qaraarhkeeda leh, adaygeeda leh. Soomaaliduna waxay tidhahdaa: run sheeg waa ceeb sheeg. Run qof hadduu runta sheego, waxay dhahdaan naburuu damdamqay, ceeb sheeg baa markaa u yaqaanaan. Marka runta qadhaadhina laba midun bay keentaa baa la yidhi: inay qofka qorshihiisii nolosha dib u saxdo oo uu hagaago, waa imaa inuu meeshaa ka lugeeyo, ka luud ay ka dhacdo. Marka su-aasheennu waxa weeye, ikhwaani, maanta waa da'yaray, waa dadkan cidina uma maqna, nebi dambena ma soo socdo, saxaabo raggii waaweynaahoyo soo socdaana meesha kan ma yaallo. Catow iyo calaacalo laynooga wanaagsan. Su-aashoo fududi waxay tahay: hadaf noloshaa miyaynu dejisanay? Ma leenahay? Haddaynu leenahay, falaa alxamdu walmani, aan hagaajisano. Haddaynaan lahayna, aan dejisanno. Dadkaynaga khibradda badan iyo waalidiinteen iyo dadka inoo ah, waxa weeyaan, maxaan ku dhahayay, ahlulxalli walcaqdiga ee maanta hoggaanka inoo ana, aynu iyagana wixii ka qalloocan u toosina, inagoo welina qaab fiican u marayno oon aflagaado iyo cayla cararaynin, aan wixii inagu dhaamaano weydiino, talana aanu daba fadhiisanno. Ilaahay sida xaqa xaqu ku jira layna waafajiyo. Hada saluu wasallimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaam calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluna cala nabiy ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, وبارك اللهم على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال انك حميد مجيد. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انا نسالك خير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم يا رب العالمين. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عيبا إلا سترته، ولا والدا إلا رحمته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته وأيدته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا أيما إلا زوجته أو نكحته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.